Hoggaanka dhaqanka iyo guddiga beelaha dega koonfurta iyo bariga Hargeysa iyo galbeedka Burco ayaa kulan harimo sharafeeda la qaatay hogaamiyaasha dhaqanka ee beelaha dega bariga Burco iyo galbeedka Sanaag. Kulankan ayaa ka dhacay duleedka bari ee degmada Faca Weyn ee Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag. Intii uu socday kulankaasi waxaa lagu lafaguray nabadaynta degmada Ceel Afweyn iyo in la dhiso musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali. Madax dhaqameedkii ka hadlay madashaasi ayaa tilmaamay in go'aamadii ka soo baxay shirkii Ceel Afweyn uu ahaa mid ay Somaliland ku gaadhayso badhaadhe iyo horumar wax ku oola. Ugu horrayn waxaa kulankaasi furay Boqor Maxamuud Axmed Liibaan. Dhankoodana waxaa ka hadlay madasha xubno ay ka mid ahaayeen Suldaan Caddo Gude, Suldaan Xirey, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen iyo madax dhaqameed kale.
Duleedka degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag waxaa ka qabsoomay islamarkaana ka furmay munaasabad iskugu jirtay xoojinta nabadgelyada deegaanka Ceel Afweyn iyo sidoo kale mahadcelinta. Waxaana casuumadani soo qabanqaabiyey guddida madax dhaqameedka iyo haldoorka beelaha Garxajis, taasi oo ay uga mahad celinayeen beelaha Habar Jeclo oo go'aan ku gaadhay inay dhisayso murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, Dhaktar Cabdiraxmaan Ciro, iyo sidoo kale ururka Kaah. Sidoo kalena munaasabadani waxa ay daaranayd dardargelinta xoojinta nabadaynta degmada Ceel Afweyn oo halkii ugu fiicneyd maraysa. Madasha oo si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaana ahayd qadasharaf ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi munaasabadda iba furay Boqor Maxamuud Axmed Liibaan, salaadiin, cuqaal iyo guddida beelaha Garxajis iyo sidoo kale xubno kale. Waxaanay ku dheeraadeen mahadcelinta beelaha Habar Jeclo oo ay ku tilmaameen mid masiiri ah. Dhankoodana iyana halkaasi waxaa ka hadlay islamarkaana madasha soo xidhay salaadiinta madax dhaqameedka iyo qaybo ka mid ah guddida beelaha Habar Jeclo. Waxaanay sheegeen in go'aanka beesha Habar Jeclo ay qaadatay uu yahay inay Ciro soo saarto.
Farxadda koowaad waxa weeye xafladdii walqalidda isbeddelka, isbeddelkii ka dhacay Somaliland ee aan aaminsanahay inuu Somaliland qarniyo soo socda badbaadiyey. Waxaa kaloo runtii farxad labaada maanta labeenta ama waayeelka ama xilkaskii labada reer ee halka fadhiya, hadday tahay madax dhaqameed iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahan oo Ilaahay madashan ku kulmiyey. Labadaa farxadood ayay ii tahay runtii. Ta saddexaad waxa weeyaan waa mahadnaq beesha Habar Jeclo oo runtii si sharaf iyo karaamo leh oo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay aada iyo aada u milga wanaagsan u aqbashay baaqii uu Garxajisku u soo jeediyey doraato. Waxaanu leenahay, ilma adeerayaal, sida wanaagsan ee aan raagsiinyaha lahayn ee aydaan la daahin ee xilkasnimada ah isu saarteen inaa habeenkiiba saxaafadda gelisaan, aad iyo aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa, aad iyo aad. Nabadgelyada waanu adkaynaynaa, waanu hirgelinaynaa, waanu u taagannahay. Idinka waxaanu idinka baahannahay uun inaad noogu ducaysaan jamciinna intaa la eg maanta.
Inaanu ka mahad celinno shaqadii beelaha Habar Jeclo ay qabteen ee ay kaga jawaabeen codsigayagii iyo baryadayadii ayaanu ka mahad celinaynaa. Ilmaadeerayaal, walaalayaal, talow, gacalow, waxaanu idiin mahad celinaynaa tiro badan, 100 in ka badan baanu idiin mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxa aanu qaadanay sidii odaygii iga horreeyey yidhi, saddexdii qodob ee idinka soo baxay saddexdaba sidoodaan u cabnay oo u qaadanay. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu soo saaro ururka Kaah oo maanta aan u aqoonsanahay anigu xisbi qaran inuu yahay. Waxaanu ballan qaadaynaa nabadgelyada Ceel Afweyn inaan loo kala kicin ee halkaa lagu dhammeeyo. Waxaa samayseen arrimo badan oo mucjiso ah oo taariikhda geli doona, oo markii qayb naga midi cadhootay aa qasab kaga soo dejiseen buurta oo aad tidhahdeen qaata nabad, oo laydinka aqbalay, oo waddadaa maanta Somaliland ay raacaysa aa u jeexdeen.
Baanu idinka mahad celinaynaa. Tan maantaanu idinka mahad celinaynaa. Doorashada Cabdiraxmaan baanu idinka mahad celinaynaa.
Dhammaan beelaha Habar Jeclo, beelaha Habar Jeclo oo aan odhan karo taariikhda waxay galeen sanadkaa tegey ee 2023-kii iyo sanadkaa aynu ku jirno, taariikhda waxay galeen halkii ugu sarreysay. Haddii points ama la odhanayo wax la bixinayo, halkii ugu sarreysay bay taagan yihiin baan leeyahay. Badbaadada qaranka, badbaadinta kale ay reeraha kala badbaadiyeen, xaqu ay u heeliyeen, laakiin waxay dhexda u xidheen jiritaanka Somaliland. Ilaahay ha barakeeyaan oo iyagana.
Waxaan si mug iyo miisaanle ugu mahadnaqayaa anigu beesha amba beelweynta Habar Jeclo ee aan odhan karo horena aanu idho Ilaahay igu ogyahay saaxiibtinimay leeyihin, ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa midhkii wanaagsanaa ee ay noo yidhaahdeen. Somaliland bay u yidhaahdeen, anugu odhan maaye, annagay noo yidhaahdeena, kaasaan ka mahadnaqayaa. Waar waxaanu leenahay haddaanu reerka Garxajis nahay, 30 sannadood baydaan nooga soo dhaqaaqine, iimaan baanu u dhalannay, maantaa nooga soo dhaqaaqdeen, maanta ayaa nooga soo dhaqaaqdeena, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Iminka waxaan leeyahay qolooyinkii doorkii hore laga farxiyey, Samaaloo hadlayaan arkaye, waar arrinkiinu Inkaar iyo Akram wax uga dhexeeyaba miyaanu lahayn?
Beesha Habar Jeclo aad iyo aad iyo aad waxaan beelweynta Habar Jeclo leeyahay, walaalayaal, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Wixii ugu qiimaha badnaabaa ayaana guddoonsiiseen oo na siiseen oo noo hibayseen. Idinkana waxaanu idin leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Saddexda qodob ee soo saarteen: kow, nabadda; laba, waxaanu siinay codkii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaa kaloonu doonaynaa inuu xusbi qaran noqdo ururka ka. Waxaanu idin leenahay waa idinla qaadanay, ka waa idinla qaadanay. Hadalkaa Maxamed Baarjeex yidhi gobolka Maroodijeex iyo garaadka waa go'aantaas. Insha Allahuna sanduuqiidu ka arkay, waa ku talagelaynaa, waa ku howlgelaynaa. Maantana go'aankaas soo baxay bisha 9-keedii ee shirkaa muddada dheer soo wadeen ee beesha Habar Jecla soo waday, habeenkaa ku dhawaaqdeen buu Cabdiraxmaan madaxweyne noqday. Waayo, beesha Habar Jeclo waa cidda jaangoysa siyaasadda Somaliland.
Wixii ka soo baxay shirkii beelaha Habar Jeclo, kow, waanu ka mahadnaqaynaa. Laba, saddexdii qodob ee shirkaa ka soo baxay saddexdaba sidoodaan u fulinayna. Saddexda qodob ee ka soo baxay waxa weeye: kow, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ahaa musharax oynuu gudbinayno madaxweyne. Laba, Kaah oo ahaa haddii bakuruu yahay urur oynuu gudbinayno haddii laydhaa idin xusbi. Waxaa saddex ah nabadda Ceel Afweyn.
Waxaanu qaadannay dhammaan saddexdii godob ee soo saarteen ee aydaan nagala raagin ee saacaadka gudahooda aan noogu soo jawaabteen, kuwaana sidoodaanu u qaadan. Halka waxaa laga ballan qaaday Kaah, haddaanu Bahagar Xajisnahay waa ballan qaadaynaa. Shalay wixii ka dhacayay Salaxleyna waa arkaysa maan malaynaya. Qolada Bahagar Xajisa halkaa taallaana intayada waa ballan qaadaynaa. Ta nabadda, Ilaahay nabadda inuu inoo xidho, Ilaahay habar lamaantiinni idinku soo celiyo oo isugu timaadaan sidiinnii ayaan jecelahay. Qolada maanta le nin saaxiibkay oo halkan looga jawaabaana u jawaabaya Samaale inuu maanta caayo salaadiintii shalay gacanta u dhiibtee wax siisay, ceeb bay ku tahay isaga. Diiniyan bay ceeb u tahay, reer ahaan bay ceeb ku tahay, dhaqan ahaan bay ceeb u tahay, mas-uul ahaan bay ceeb u tahay. Berri bay iman doontaa, miyaanay berrita u baahnayn? Miyaanu wax doonahayn? Miyaanu hor ahayn isagu? Miyaanu daba taagnayna Kaahin? Miyaanu wax doonahayn isagu? Xaguu ku dambaynaya?
Maanta waxaa inoo furan calool nadiifa, carab nadiifa, qalbi nadiifa ayaynu maanta halkaa intii hore waynu xidhannaye aynu kala baxaynaa insha Allahu. Wixii dambe waa gacmo wada jira, wada socod, wada guddoon, wada tashi.
Waxaa laydinka mahadnaqayaa, beesha Habar Jeclo looga mahadnaqayaa oo beeshan Garxajis uga mahadnaqaysaa weydiisadkii iyo codsigii ay u soo gudbiyeen. Waxaad siiseen iyagoo maqan. Waxay ka xishoodeen inaynu sidaa ku kala tagno, nin weliba gurigiisii qada waa ka heli lahaa ee aynu goobtan isugu nimi.
In aynu mahadnaq iyo wanaag ku kala tagno waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa weeye nabaddii halkani, dee nabad baa lagu jiraa, laakiin maaha nabad seeskii nabadda ku taagan. In ragga wixii nabaddaa ka shaqaynayey ay nabaddii u hadhaan oo aynu ku ogaano oo aynu la sii dardaaranno. Mahadnaqa koowaad waxaan siinayaa beeshaa sida la siiyey, urursanaanteedaan ku siinayaa, ay urursan tahay, ay ku badbaadisay Somaliland goobo adag oo badan. Qarankaa badbaadiseenoo waxay inagu dumay dayrkii inagu xeerraayo, idinkaa badbaadiyey. Qarankaa badbaadiseenoo waxaa ku badbaadiseen markii beeshaydu cadheeto buurta furtay, idinkaa ka soo rogay. Qarankaa badbaadiseenoo maantana waxaa ishaarteen cidda madax noqonaysa iyo in isbeddel loo baahan yahay. Aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa beeshii shirka qabatay. Waxaan u mahadnaqayaa boqorkii gurigiisa lagu qabtay. Reer Ceel Waafweyn waa yeelkoodii nabad bay qaateen, dhallinyaradoodii iyo dumarkoodii iyo inta kale ee madashan ka maqanina nabadda ha la qaataan.
Ee aada iyo aada maaragtay loogu mahadnaqay go'aamadii soo baxay. Annaguna waxaanu leenahay waa mudan tihiin, waana guddoonnay mahadnaqaa isaga ah. Go'aamada tan iyo waxisasiintan waxaa kalifayaa ma aha Habar Awal ama Sacad Muuse lala colloobay oo madaxweyne ay lahaayeen iyo madaxweynenimo ay nagu xukumayeen meesha laga saarayo. Garxajis oo aanu caashaqnay oo aanu iyagana soo xambaarayno, kursi aynu iyaga saarayna ay nagu xukumayaan maaha. Laba hoggaamiye oo midna aynu saluugnay, midna tuhmayno inuu waxina tarayo, iyuun baynu kala beddelaynaa. Laba reer kala beddeli mayno. Walaalnimadii Awal iyo walaalnimadii Sacad Muuse halkeedii bay noo taallaa. Waxaan leeyahay qaylada iyo buuqa joojiya, walaalayaal. Waxaan u filayaa Garxajis berigii aanu idinka idin siinay ee gacmahaynu soo saaray ee la baxnay jeegaanta, meelay nagu eedaynayaan iyo meelay leeyihiin koofiyad baclayaal baa tihiin iyo meelay leeyihiin waddadaa qaadee waa khalad, midna maanaan maqlin. Saddex wax baa arkaan u ah go'aamada tan. Kow, hoggaamiye aynu saluugnay inaynu hoggaamiye kale ku bedello. Waa laba, walaalnimada Isaaq in la ilaaliyo oo aanay dumin. Waa saddex, waa mid noo hooseyso oo inaanay habarjeclanimada iyaduna aan duduucno, nabadda aan duduucno. Weli waxaad moodaa hadalka inaan xaggan laga yaro adkaynayn. Runtaan idiin sheegay, anu waxba wareejin maayo. Boqor Buurmadu waa ka halkaa fadhiya. Ka aad gaadhaan aad soo jeedisaan anaa fulinaya buu leeyay. Mar waxaa laydinka rabaa inaad tidhahaan go'aankaa gaadhaan anaa fulinaya. Go'aan allaala go'aankii guurtidaasi soo gaadho ee aanu soo saarro inaad qaadanaysaan haddaad tihiin odayaasha halkan fadhiya, inaad caddaysaan weeye. Boqorka horena wuu caddeeyey, maantana wuu caddaynaya. Kaah inaad nala soo saartaan waa lagu lahay. Dee waddadiina nin baa noogu jira, isagana ha ka tegina.
Beesha Garxajis iyo beesha Habar Jeclo ay fadhiyaan ee ay casuumadeeda leeyihiin beesha Garxajis, Ilaahay baa mahad uu sugnaatay. Waxaanu ka mahadnaqaynaa casuumaddan aad noo fidiseen. Waa maalin aada iyo aada iyo aada loo xasuusnaan doono dalka Somaliland. Magaaladan Ceel Afweyn go'aamadii ka soo baxay iyo shirka ka dhacay ee habeen hore baxay, dadkii ka soo jawaabay beesha Habar Jeclo go'aamadaanu soo saarnay, cid allaale ciddii ka mahadnaqday iyo ciddii nooga soo jawaabtay, waxaanu leenahay waa ku mahadsan tihiin, waana idinka guddoonnay. Cabdicasiis Samaro, anaa kuu yeedhay berigii jeegaanta loo bixiyey, anaa kula hadlay, telefoon baan kuu diray, Burcaan kuugu yeedhay, waad noogu timi. Koofiyad dahablaan ahaa, maantana koofiyad baclaa noqday.
Waa ka mahad celinaynaa casuumaadan aadka iyo aadka u qaaliga ah ee beesha Garxajis. Qodobadii aynu isla taabanay ee ka mahadnaqayseen baanu soo jeedinay. Waxaan u aragnay inay danta waddanku ku jirto oo mustaqbalkeenna oo dhan ay haddaan waddadaa la marin inay khatari ku iman karto ayaa noo muuqatay. Sidaas darteed waxaan u aragnay isbeddel inuu yimaado in waddanku aada iyo aada ugu baahan yahay. Abtiyaal Cabdiraxmaan waa wada dhisaynaa oo iska rabtaagaynaa.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh.
Waxaan mahad gaara u naqaynaa beelweynta Garxajis oo maanta noo dhigtay gobashan quruxda badan leh iyo casumaadatan aadka u heer sarraysa. Nabadayada in badan usoo noqnoqoteen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaydin mar dambe nagu soo lugoyn oo nagu dhibaatoon oo dantiina ay noo seegin, annana dhibaatadaydu aanay soo siin socon baan Ilaahay ka baryaya. Intaa haddaan ku dhaafo, nabadda waa qaadanaynaa, waa ku guuxaynaa, diyaarna waxaan ugu nahay koosh kastoo ay nagu kacdo inaanu qaadano. Hadday bog dameer ka caddaanayso, Cabdiraxmaan baanu dhisayna. Nin kale Habar Jeclaa la kala qaybqaybinayaana awooddiisa iyo kartidiisa waan waxba lahay, waanu isku kalsoonahay. Maxamed Kaahin oo ina adeerkaya oo wasiirkii daakhiliga oo guddoomiyihii xisbiga Kulmiyaha waa ka eexanay, kelmadna ma odhan, waanu mahadnaqaynaa isaga. Xirsi waxba kamaan eexano, ninkuu noo keenaan noo dhis.
Haddii aa nooga mahadnaqdeen wixii Ilaahayna soo dhex mariyey ee ahaa qodobada ah, aada iyo aad baanu mahadnaqiinana u qaadanay. Runtii arrin miisaankeeda lehoo qaadan lahayd wakti oo isqancin leh oo hareere keegis leh oo qalinu talin leh oo wejiyo badan leh ayaanu waxaanu go'aansannay in haddii waagu noo baryeeyo annaan meesheeda dhigno, insha Allahu. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Wixii aanu dan u aragnay cidna kumaanaan xumaynaynin, dan guud iyo dan qaran uun baanu arkaynay.
Halkan aynu ka hadlaynay iyo foodkana waxaa ka wacan inaynu nolosheenna kor u qaadno. War hadday isaaqnimo jirto oo xidid jiro oo wada dhalasha jirto, waar aynu dilka raaska ena iska dayno. Waa sabankii suldaanlada colaadda suuliya.
Marka hore Ilaah baa mahad leh, mahadda labaadna waxaa leh qoladan iyo reeabtiga Garxajis ee casuumadan iyo fadhigan wanaagsan madasha quruxda dale qabatay. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya. Gobolka Togdheer 54-kii dagaal baa ka dhacay, reeraha wada degan, waa labada reera wada degan, halkan waa wada degan. 54-kii ilaa 56-kii buu soconayey. Cid dhex gashay iyo cid isugu timid iyo cid dhex gashay midna ma jirin. 200 in ka badanna way ku dhimatay. Maalintii dambe waa lasoo yimid o anigu maalinta 14 jir baan ahaa, maantana 84 baan ahay. Inaan gaado damba dhicin, inaan aano damba dhicin, inaan aabbahay la dilay dhicin ayaa horta annaga noo dhaqana. Kala dhaqan mayna, waana wada dhalanay. Idinka qoladii reer Sanaag, war shan jeer baa laidin dhaariyay, 9 sannadoodna arrintaas way soconaysa. 9 sannadood cid aan idiin imana ma jirto. War Ilaahay ka baqa. War annagu Habar Jeclo markaanu nahay, haddaanu wax ballan qaadno, sidaanu ballan qaadnay fuliya. Waxaanu ballan qaadnay inaan Cabdiraxmaan inaanu saaro kursiga haddii yahay.
Cali Daahir Maxamed Boos, Saab TV, Ceel Afweyn.